Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxtooyada magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Qatar. Safiirka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo xasaasi ah iyo sidoo kale xiriirka labada dhinac, gargaarka bini'aadanimo iyo sidoo kale qunsuliyad dalkaasi Qatar oo ka furanayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Arrimahan ayaa dhinaca kale imaanayaan xilli Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay xifaaltan ka dhexeeyaan, gaar ahaan Geeska Afrika ay ku xifaaltamayaan, iyagoo dhinaca kalena diiradda saaraya in dhaqaalaha iyo guud ahaanba xiriirka dalalka qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika sida Soomaaliya, ay dhinaca kale xooga saareyso Imaaraadka Carabta in ay ka sameysato saldhigyo military iyo sidoo kale in ay dhinaca horumarka dhaqaalaha dalalkaasi galaangal xoogan ku yeelato. Ayaa dhinaca kale waxaa isagana ka wada barbar dalka Qatar oo dhinaca kale isku fiicneen iskuna wanaagsaneen xiriirkooda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Qatar, iyadoo Imaaraadka Carabta dhinaca kale ay muddooyinkii u dambeeyay galaangal xoogan ku lahay Somaliland, sidoo kalena muddooyin badan lagu eedeeyey in ay olole Somaliland aqoonsi ah u raadineysay dalalka Yurub, gaar ahaan UK. Ayaa dhinaca kale waxaa dalka Qatar isagana u yimaaday magaalada Hargeysa, isagoo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo dhinaca kalena ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo, maadaama Somaliland ay ku dhufteen abaaro xoogan, sidoo kalena ay saameyn xoogan ku yeeshteen dadka xoolo dhaqatada, iyadoo dhinaca kalena biyo la-aan xoogan oo dadka reer miyiga xoolo dhaqatada saameyn xoogan ku yeelatayna ay ka dhalatay, sidoo kalena ay abaaro xoogan ku dhufteen gobolada bari ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale Qatar ayaa haatan waxay u muuqataa in bareejo ay ku wado Imaaraadka Carabta, sidoo kale xifaaltanka xoogan ee ka dhexeeyo ay iskula soo duldhaceen mar kale in Geeska Afrika ay xifaaltan iyo sidoo kale isbarbardhig, iyadoo dhowaan uu halkaasina booqday Somaliland, kulana uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro taliska ciidamada Mareykanka ee Africom, halkaasina ay ku qaateen kulamo xasaasi ah, taas oo mar kale iyadana saameyn muuqata kule in Somaliland ay tahay xidig ifeyso, lagama maarmaan ay u tahay, diiraddana ay saarayaan wadamada caalamka in mar kale horumarka iyo nabadda ay ku tallaabsatay ay haatan kusoo jiideyso dhaqaalaha, in Geeska Afrika ay haatan Somaliland u noqoto xiriir dhow inay la yeeshaan wadamada qaar si ay ugu fududeeyaan. Dhinaca kalena dekada Berbera ayaa kamid ah waxyaabaha ugu badan ee wadamada caalamka ay u daneynayaan, sidoo kale Somaliland ay tahay waxa ay ku gorgortamayso, sidoo kalena ay haatan u joogto in aqoonsiga Somaliland ay kamid tahay waxyaabaha ay wadamada caalamka ku imaanaan Somaliland in ay tahay barwaaqada, nabadda iyo sidoo kale dekadaha, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.